Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa xilligii adaan oo kale aan idiin soo gudbin jirnay war wixii gudaha dalka iyo daafaha caalamkii naga soo gaaray, waxaana warka idinkaga imaanaya istuudiyaha Somali Channel uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaana, daawadayaal, waxaa ka mid noqonayo kulan ay isugu yimaadeen waxgarad iyo aqoon-yahanno kala duwan oo xukuumadda Somaliland looga codsaday inay dib xorriyaddooda u helaan mas-uuliyiinta wargeyska Haatufa. Munaasabad lagu soo dhaweynayay ku dhowaad 100 arday oo u fadhiisatay imtixaanaadka takhasuska sare ee post graduate ee Jaamacadda Soomaaliya oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xubnaha jaaliyadda Soomaalida Itoobiya ee gobolka Minnesota ee waddanka Maraykanka oo ku dhawaaqay urur horumarineed oo ay ugu magacdareen Saybo. Guddoomiyaha cusub ee gobolka Saaxil oo markii ugu horeysay kulan la qaatay mas-uuliyiinta dowladaha ee gobolka Saaxil. Kulan lagu maamuusayay arday ka qalin jibisay maxadka lagu magacaabo Healing Institute oo ka dhacay magaalada Minneapolis. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu door karoonaa. Goordhow iyagoo faahfaahsanaya daawan doontaan, balse aynu ka horeysiino qadaro adeega bulshada.